Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay cabashooyin badan oo ku aadan in si dhalinyaro qasab ah looga qabto waddooyinka iyo boostooyinka gaadiidka loona geeyo tababar ciidan. Waxaanu wax ka ogaanay qoysaska maxaabiista iyo dadka arrintan la socdo in dhalinyaro ay ku jiraan shaqaalo dowladeed oo si qasab ah looga soo qabtay waddooyinka lana geeyo goobaha kala duwan si loo geeyo goobaha lagu tababaro ciidamada. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay ugu baaqday Itoobiya in ay si qasab ah lagu askariyeen carruurta aan qaan gaadhin, islamarkaana laga dhigin ciidan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warbixintiisa 2025-ka ugu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso sida sharci darada ah ee carruurta ay ugu tababarayso milatariga. Xogayaha oo arrinkiisa sii wato ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay Itoobiya inay joojiso sida sharci darada ah ee carruurta ay ugu qasbayso inay ciidanka ku biiraan. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo si qasab ah loo soo ururiyey meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromiya kuna biiray ciidamada difaaca qaranka. Badhasaan oo magaciisa aan bedelnay waa shaqaale dowladeed oo ku sugan galbeedka Aris, islamarkaana ah dhakhtar xanaanada xoolaha. Waxa uu ku qayliyey inuu yahay shaqaale dowladeed iyo dhakhtarka xoolaha, balse ciidamada ammaanku dheg jala qumaysiin codkiisa. Waa la xiray oo la geeyey goob ku taala aadamaha oo ay iskugu yimaadaan dhalinyaro ka kala timi qaybaha kala duwan ee Oromiya. Badhasaan ayaa kadib markii ay xireen booliska waxa uu fariin qoraal ah u diray qaraabadiisa oo degan Shaashamaale ka hor intaanay moobilka ka qaadin ciidamada ammaanka halkaa ku sugnaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.